Waxaan isleeyahay barnaamijkii halkan aynu ku daahfurnay bisha Ramadaan dhexdeedii oo inoo soo gebagaboobay, barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij asset u ah dowladda Puntland. Sharaftiisii iyo karaamadiisa iyo wanaaggiisa iyo wixii laga arkayna waxaan u hibeyneynaa macalimiinta Puntland. Macalimiinta Puntland appreciationka iyo hambalyada iyo feedbackii nooga soo noqday barnaamijkan halkan aynu ku daahfurnay nooga soo noqday uu noqday wax kudayasho leh. Meelahana laga soo wacay arday kasta oo Soomaaliyeed ay joogto daafaha dalka Soomaaliya ilaa Saylac ilaa Raskamboni, ay casharadii halkan lagu duubay ee form fourada iyo sideedaadka ay si fiican ula socdeen. Sideedaba waxaad ogaataan ama aynu ognahay, aqoonta iyo waxbarashadu difference weyni ma jiro, wax badani ma jiraan oo ay ku kala duwan yihiin. Sida hadda halkan laga sheegay, Australia baa laga soo wacay, waxaa laga soo wacay Minnesota oo dad badan oo arday badan oo Soomaaliya joogto. Waxaa laga soo wacay northka, waqooyiga Yurub, Sweden dad jooga. Waxay leeyihiin waalidiintiibaa xataa ka faa'iidaysatay. Dad badan oo ay waxbarashada mar hore ugu dambeysay ayaa waxay la socdeen oo ay casharadii kala socday casharadaynu halka soo jeedinay. Waxaa ka mid ah halka kan dowladdeena wasiirada aan saaxiibada nahay oo waxbarashada mar hore ay ugu dambeysay, oo wasiir waliba uuna soo wacayo, wax badan baana soo xusuusiseen, casharo fara badan oo iyo maskax mar hore ay noogu dambeysay baa noogu soo celceliseen. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo casharada si toosa ula socday, Ilaahay amarkiis. Waxaa ka mid ah inta badan wasaaradaha, wasiirada wasaaradaha dowladda Puntland. Waxaa ka mid ah waalidiinta, sidii hadda agaasimo halkan uu ka sheegay. Waad aragteen hooyo caruurtii soo fadhiisisay oo dhex fadhida, oo iyadii dhex fadhida caruurtii oo casharadii ay u socdaan, oo marka iyadiibaa macallin caawinaya noqotay, iyadiibaa kaabagaaskii noqotay, iyadiibaa wax walba noqotay.